Masar ayuu shir ka dhacay, shir ballaadhan baa Masar ka dhacay. Shirkaas waxaa isugu yimi labada dal ee Masar iyo Eritrea. Soomaaliya ayaa doorkan xilligan ilaa iyo shalay la baafinayey. Aaway Soomaaliya? Xaggay ka dhacday? Ma Etoobiyaa cuntay? Ma Etoobiyaa liqday? War miyaa laydin waayey? Ma Turki baad aadeen? Miyaad guulaysateen? Xaggee ka dhacdeen? Wasiirrada arrimaha dibadda ee Masar iyo Eritrea ayaa isugu tegey, Bedre Cabdulcaadi iyo Maxamed Cusmaan, ninka lagu magacaabay arrimaha dibadda u qaabilsan dalka Eritrea. Qatar iyo Imaaraadkii Soomaaliya ayay marba gees kaga soo wareegayaan. Gelinka hore mid baa xagga soo istaagaysa, gelinka dambena mid baa xagga soo istaagaysa. Waa lala yaaban yahay Qatar iyo Imaaraadkii. Suudaan, ciidamada dalka Suudaan ayaa waxa ay jebiyeen kooxdii RSF oo muddo 20 bilooda haystay caasimadda dalka Suudaan ee Khartuum bartamaheeda xukumayey, sidoo kalena xoog ku haystay madaxtooyadii aqalka dalka Suudaan. Kooxda RSF oo sidoo kale 20 bilood go'doomisay oo hareeraysay gaadiidka gaashaaman ee ay leedahay dowladda Suudaan iyo dabaabaadka sida kaarayaasha iyo hubka culus, ayay dabaabaadka dalka Suudaan jabsadeen go'doomintii iyo xayndaabkii ay isku wareejiyeen, iyaga oo kooxda RSF rabay in ay la wareegaan hubka culus ee dalka Suudaan. Suudaan waxaa ka dhacay wax mucjiso ah baa ka dhacay. 20 bilood ayay waxay go'doomin ku hayeen kooxda RSF gaadiidka gaashaaman taliskiisa guud iyo gaadiidkii ugu tirada badnaa ee Suudaan ee tignika ah. 20 bilood bay isdifaacayeen gaadiidka gaashaaman ee dalka Suudaan. Way jabsadeen aakhirkii ilaa ay u soo dhaqaaqeen bartamaha magaalada Khartuum, isla markaasna ay si toosa ula wareegeen madaxtooyadii dalka oo ay haysteen muddo 20 bilooda. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idiin tahay iyo meel kastoo muuqaalkayagu idinka soo gaadhay. Qodobadeennana waxaa ka mid noqon doona dalalkii isbaahaysiga saddex geesoodka Masar, Soomaaliya iyo Eritrea oo mar kale soo kiciyey shirkooda. Carabta, Imaaraadka Carabta oo Qatar iyo Imaaraadka leh oo Soomaaliya marba gees kaga soo wareegaya, islamarkaasna madaxweynaha Soomaaliya saacad saacad u soo wacaya, iyo dalka Suudaan oo cagta mariyey kooxdii RSF ee ay Imaaraadka Carabtu dhabarka ka soo riixi jireen, isla markaasna la wareegay aqalka madaxtooyada ee dalka Suudaan ee caasimadda Khartuum. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonnaa saaxiibayaal. Soo dhowaada dhammaantiin. Dalalkii isbaahaysigii saddex geesoodku mar kale ayay dib u soo kaceen. Masar ayuu shir ka dhacay, shir ballaadhan baa Masar ka dhacay. Shirkaas waxaa isugu yimi labada dal ee Masar iyo Eritrea. Soomaaliya ayaa doorkan xilligan ilaa iyo shalay la baafinayey. Aaway Soomaaliya? Xaggay ka dhacday? Ma Etoobiyaa cuntay? Ma Etoobiyaa liqday? War miyaa laydin waayey? Ma Turki baad aadeen? Miyaad guulaysateen? Xaggee ka dhacdeen? Wasiirrada arrimaha dibadda ee Masar iyo Eritrea ayaa isugu tegey, Bedre Cabdulcaadi iyo Maxamed Cusmaan, ninka lagu magacaabay arrimaha dibadda u qaabilsan dalka Eritrea. Waxaana lagu ballamay toddobaadkan gudihiisa mar kale inuu dhaco shirkii saddex geesoodka ahaa ee isbaahaysiga saddexda dal. Soomaaliya ayaa shalay ka maqnayd. Waxaa lagu ballamay dalalka Badda Cas kulaalaya in ay ka waardiyeystaan Itoobiyaanka xeebaha dalalkooda, ay ka waardiyeystaan amaba ay ka ilaashadaan. Itoobiyaankii baa weli ku qarweya, bad baanu rabnaa, bad baanu rabnaa, weli ku qarweya. Abiy Axmed weli kor iyo hoosba wuxuu ugu hadlayaa bad baan raadinaynaa. Hadda sheegashadiisu iyo hanjabaaddiisu waxay toos ugu qotontaa dalka Eritrea. Eritreyaanku waxay u qaateen dagaal toosa ayay u qaateen, halka Soomaaliya ay dagaal diblomaasiyadeed Itoobiyaanka la gashay. Waxa ayna xuduudda Etoobiya iyo Eritrea ay soo dhoobeen kumanaan kun oo ka mida milatariga Eritrea. Gobolka Tigreega ayay gudaha ugu jiraan ciidamada Eritrea. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey jabhado ka dagaalamaya oo hadda toddobaadkan weerar ba'an ku haya caasimadda gobolka Amxaarada ee Baxardaar in ay Eritreyaanku ay aad u hubaynayaan, islamarkaasna ay taageerayaan, ciidamadooduna ay la socdaan iyagoo dharka soo beddeshay. Qatar iyo Imaaraadkii Soomaaliya ayay marba gees kaga soo wareegayaan. Gelinka hore mid baa xagga soo istaagaysa, gelinka dambena mid baa xagga soo istaagaysa. Waa lala yaaban yahay Qatar iyo Imaaraadkii. Waagii hore Soomaaliya, xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Imaaraadka Carabtu markii laga saaray Soomaaliya, markii laga saaray ee xidhiidhka loo jara ay u jareen dowladdii hore, Qatar gacan cagta ayay ku walaaqatay dalka, cagtay saa ugu walaaqday, cagtay saa ugu walaaqday, ilaa Qatar lagu eedeeyey, xataa lagu eedeeyey in ay qayb ka ahayd amaba iyadu ay soo maleegtay qaraxii weynaa ee kumanaanka qof ay ku le'deen ee ka dhacay Soobe. Ilaa qaraxii Soobe lagu eedeeyey nimanka la yidhahdo Qatar. Wax kasta ayay gudaha dalka ka samaysteen. Hadda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud markii ay labadaba la saaxiibtay, mid waliba saacad buu soo wacaya. Waxa la yaab kale waxaa ka mid ah, xalay maahay, habeen hore madaxweynaha Imaaraadka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, telefoon ku soo wacay: "Madaxweyne, iska warran. Saaxiib, iska warran. Walaalkayow, iska warran. Yaa akhii." Xalay, isla xalay waxaa taleefon kale soo diray amiirka dalka Qatar: "Madaxweyne, iska warran. Ma nabad qabtaa? Nimankii ma ka adkaatay? Xaaladaada ka warran." War nimankii Soomaaliya, Carabta sideedaba in la yidhaahdo waryahoy yaa weji kale oo ay walaalnimo iyo islaamnimo iyo waxa weeyaan ay ku qadarinayaan ma jirto. Hadda markii mid walba laga diiday in ay gacanta ku qabtaan dadka, gacanta ku qabtaan oo ay siday doonaan ka yeelaan, mid waliba isagaa baryootamaya. Qatar waxaa la sheegay diyaaradaha Akanji in ay bixisay lacagtooda. Kadibna Imaaraadka Carabta mar kale ayuu wafdi ordaya oo waxa weeye deg dega uu u soo diray Muqdisho. Sidoo kale, saaxiibayaal, dalka Suudaan, ciidamada dalka Suudaan ayaa waxa ay jebiyeen kooxdii RSF oo muddo 20 bilooda haystay caasimadda dalka Suudaan ee Khartuum bartamaheeda xukumayey, sidoo kalena xoog ku haystay madaxtooyadii aqalka dalka Suudaan. Kooxda RSF oo sidoo kale 20 bilood go'doomisay oo hareeraysay gaadiidka gaashaaman ee ay leedahay dowladda Suudaan iyo dabaabaadka sida kaarayaasha iyo hubka culus, ayay dabaabaadka dalka Suudaan jabsadeen go'doomintii iyo xayndaabkii ay isku wareejiyeen, iyaga oo kooxda RSF rabay in ay la wareegaan hubka culus ee dalka Suudaan. Hubka ay kooxdaasi go'doomisay waxaa ka mid ahaa hubka difaaca cirka ah iyo sidoo kale difaaca dhulka ee dabaabaadka iyo madaafiicda iyo sidoo kale gaadiidka gaashaaman ayaa ka mid ahaa. Suudaan waxaa ka dhacay wax mucjiso ah baa ka dhacay. 20 bilood ayay waxay go'doomin ku hayeen kooxda RSF gaadiidka gaashaaman taliskiisa guud iyo gaadiidkii ugu tirada badnaa ee Suudaan ee tignika ah. 20 bilood bay isdifaacayeen gaadiidka gaashaaman ee dalka Suudaan. Way jabsadeen aakhirkii ilaa ay u soo dhaqaaqeen bartamaha magaalada Khartuum, isla markaasna ay si toosa ula wareegeen madaxtooyadii dalka oo ay haysteen muddo 20 bilooda. Dalka Imaaraadka Carabta oo isagu kooxdan aad u hubeeyey, isla markaasna dhaqaalo badan ku taageerayey, diyaaradihiisuna ay toos u soo galeen iyaga oo dhabarka ka tooganayey ciidamada Suudaan, islamarkaasna isku dayey marar badan in ay dilaan jenaraalka ugu sarreeya ciidamada Suudaan ee Cabdulfataax Al Burhaani, ayaa ku guuldaraystay isagu. Sidoo kalena Calooshoodu shaqaystayaal badan ayaa lagaga dilay oo Kolombiyaan iyo dalal shisheeye ah ayaa lagaga dilay dalka Suudaan gudihiisa. Ciidamada Suudaan goobaha istiraatiijiga ah ay qabsadeen ay la wareegeen waxaa ka mid ah eeriboodka diyaaradaha ee magaalada Khartuum, buundada xidhiidhisa webiga Niilka loo yaqaano Niilka Cagaaran, iyo sidoo kale xarunta mukhaabaraadka ee dalka Suudaan. Bangiga dhexe iyo beerta xorriyadda ayaa ka mid ah goobaha ay la wareegeen 24kii saacadood ee lasoo dhaafay. Qodobadaas iyo kuwo kale inta aynu isku soo noqon doonno, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.